Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Qoorqoor oo toos mucaaradka ugu biiray, Rooble oo been u sheegay, iyo Caliyare oo u hanjabay madaxweyne Farmaajo oo amar culus siiyey taliya Odowaa Yuusuf Raage, dhiilo colaadeed oo ka jirta Galmudug iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aan ku horumarne. Madaxweyne Qoorqoor ayaa toos ugu biiray mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda u muuqda inuu ka xubsiibanayo gacan ku-hayntii Villa Soomaaliya una wareegayo dhanka iyo mucaaradka. Qoorqoor ayaa isbeddel weyn oo siyaasi ah uu ku yimid tan iyo markii doorashada ka bilowtay Dhuusamareeb, waxaana uu si weyn uga shaqaynayaa siday usoo bixi lahaayeen xubno mucaarad ku ah madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor ayaa soo saaray Cabdiraxmaan Shukuur Warsame, Mahad Salaad iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah, wuxuuna ka dhiga adeegayaa mar kale amarada Villa Soomaaliya oo iyadoo halkaas geysay Qoorqoor. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Laba wajiile Qoorqoor mar kale waxa uu ka hor imaanayaa dowladnimadii Soomaaliya. Villadii shalay isaga dhistay ayuu maanta ku caasiyey. Waxa uu garab iyo gaashaan u noqday mucaaradkii Soomaaliya, dowladiidkii Soomaaliya iyo kuwa lugaha uga dhegan doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Axmed Qoorqoor mar kale waxa uu muujinaya inuu yahay nin qabaa'il oo uusan ahayn nin Soomaaliyeed oo wadani ah, islamarkaana qarankii dowladnimada Soomaaliya difaacaya. Madaxweynaha Galmudug ayaa ku sifoobay nacaybka dowladnimada Soomaaliya dhowrkii bil ee ugu dambeysay, wuxuuna jibiyey heshiisyo hoose oo uu la galay Villa Soomaaliya oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ee dalka. Rooble iyo xubno kale oo mucaarad ah ayaa been u sheegay Qoorqoor. Waxaa la sheegay in kulan Muqdisho ku dhex maray madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ku heshiiyeen beegsiga xubnaha daacadda u ah Farmaajo iyo in la soo saaro xubno kale oo kasoo horjeeda fikirka madaxweyne Farmaajo. Waxaa la sheegay in taas oo hadda hirgelinayo madaxweyne Qoorqoor oo hami sare ka leh xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Qoorqoor ayaa hadda heshiis hoose la galay xubnaha mucaaradka ku ah dowladnimada Soomaaliya, waxaana badi uu soo saaray xubno mucaarad ah, taasoo mar kale ku muujinaysa hanka iyo hamiga Qoorqoor inuu si weyn uu isku beddelay. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa gebi ahaanba faraha ka qaaday kuraastii mucaaradka, isagoo ku tuntay kuraas kale oo beelaha Galmudug ay lahaayeen. Waxa uu hadda weji ka samaysanayaa mucaaradkii shalay isaga dhaliilayay oo aada u necbanaa. Waxa uu soo dhaweysanayaa kuwa lugaha uga dhignaa dowladnimada Soomaaliya. Shantii sane ee madaxweyne Farmaajo wuu khasaaray oo uu hoogay Qoorqoor maanta, wuxuuna ku sugan yahay jab iyo fadeexad weyn, wuxuuna mar kale wajahayaa eedayntii ugu weyneyd ee uga imaaneysa bulshada reer Galmudug iyo sidoo kale dadka dowladnimada Soomaaliya taageera. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa hadda u muuqda in uu wejigabax kala kulmayo Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin, uuna ku caasiyey dadkii shalay isaga geeyey meesha. Rooble iyo mucaaradka ayuu la galay heshiis qarsoodi ah oo lagu majaxaabinayo doorashooyinka Soomaaliya iyo xubnaha la dooranayo. Wuxuu faragelin toosa ku sameynayaa kuraas doorashooyinka ee yaalla Dhuusamareeb, isagoo soo saaraya xubno mucaarad ah. Ninkan hogaamiye Galmudugta fashilantay ayaa waxa uu mar kale heshiis la galay mucaaradkii Soomaaliya, isagoo u xuubsiibtay dhanka iyo xubnaha kasoo horjeeda Nabad iyo Nolol, heshiisna la galay ra-iisul wasaare Rooble oo eedeymo kala duwan oo culus wajahaya. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa amar culus siiyey taliya Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa lasoo sheegayaa in amar culus uu duldhigay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku amray Jenaraal Odowaa inuu bilaabo howlgallo culus oo ka dhan ah nabaddiidka Soomaaliya iyo kuwa kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa Odowaa ku amray in ciidamada uu ka soo celiyo xubnaha mucaaradka ah ee saafkay u yihiin Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Odowaa ayaa loo qabtay in muddo bil gudaheeda uu ku hirgeliyo dhammaan amarada madaxweynaha, waxaana hadda bilaabanaysa howlgal culus oo ka dhana mucaaradka Soomaaliya oo dib looga soo celinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saafka u ah mucaaradka Soomaaliya. Qorshahan ayaa qayb ka ah mid lagu mujaxaabinayo kuwa ismahadiyey ee haddana ku adeeganaya geesiyaashii qaranka ee caloosho shaqaysiyaasha ka dhigaya. Waxaa sidoo kale qorshahan horboodaya Jenaraal Odowaa oo raba in tirakoob buuxa lagu sameeyo ciidamada, dibna loo soo celiyo askartii saraakiisha ku maqan dhanka iyo mucaaradka. Sidoo kale waxaa laga hortegayaa saraakiisha iyo ciidamada ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku milmaya arrimaha siyaasadda oo garab iyo gaashaan siinaya mucaaradka Soomaaliya. Ciidankii Badbaado Qaran way isku dhammaatay, ciidamadii saafku u ahaa mucaaradka ku jira xoogga dalkana waa la soo gabagabeynayaa. Xaalka ayaa hadda u muuqda tubo kale oo ku furmaysa mucaaradka Soomaaliya iyo inay waayaan wax suga amnigooda oo ciidankii qaranka waa laga soo qaadayaa. Isbeddel weyn ayaa muuqan doona inta ka harsan bishan, waxaana Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday inuu fulin doono dhammaan amarada kala duwan ee xafiiskiisa ka imaanaya, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan la bilaabi doono howlgallada iyo fulinta amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhinaca kale, dhiilo colaadeed ayaa ka taagan Galmudug, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Xaalka Galmudug uu isbedelayaa. Beelihii kala duwanaa ee Galmudug degan aad bay ugu caraysan yihiin madaxweyne Qoorqoor oo ku tagrifal awoodeed sameeyey. Waxa ay mar kale doonayaan in ay Galmudug kala laabtaan codka aqlabiyadda ay siiyeen Qoorqoor oo ay si mashxarad leh kusoo dhoweeyeen. Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Cabudwaaq, Gaalkacyo iyo deegaanooyin kale oo Galmudug ah waxaa ka taagan saansaan colaadeed iyo dhiilo u muuqata gacanka hadal in looga saarayo xilka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor. Gaandharigan siyaasiga noqday ayaa hadda xaalku ay ku adag tahay. Kacdoon shacab ayaa ka bilaabanaya Galmudug. Wuxuu mar kale muujiyey shakhsiga uu yahay Qoorqoor. Beelihii deganaa Galmudugna kalsoonida ayay kala laabanayaan. Xaalku wuu xun yahay Galmudug. Mar kale waxaa laga soo sheegayaa dhilo colaadeed iyo in uu jiro saansaan laga hortegayo madaxweyne Qoorqoor. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinkana waxa ay muujinayaan in doorashada dalkan Soomaaliya weli laysku horfadhiyo oo hadda dowlad goboleedyadii qaarkood ay soo gabagabeynayaan doorashooyinka Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa ugu horeysa maamulada doorashada ka dhex baxaya maamaha soo aadan intaan la gaarin 25-ka bishan Febraayo. Sidoo kale weli Galmudug dhankeeda mucaaradka ay soo saareysaa oo Qoorqoor uu ka baxay tusbixii Villa Soomaaliya. Puntland iyo Jubbalandna madaxa ay uga fadhiyaan doorashooyinkii oo iyaga ayaa gacmaha kula jira Deni iyo sidoo kale Madoobe. Sidoo kale doorashada ka dhaceysa Garbaharey ayaa si weyn loogu muransan yahay. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa dejiyey qorshihii ugu dambeeyey ee looga hortegayo damaca waalida ah ee mucaaradka Soomaaliya iyo Jubbaland ay ka leeyihiin doorashada ka dhaceysa Garbaharey. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.